Maanta waxaan fursad u helnay inaan waraysi yar oo kooban la yeelano mudanaha laga soo doortay Waaberi, Honorable Mudane Abubakar Xaaji Sugow. Mudane, soo dhowow. Su-aasha u horey aan rabo inaan ku weydiiyo, mudane, waxa weeyaan: wacayo Abubakar Xaaji Sugow, yacni oo dad badan ay u yaqaanaan Abu, waa qof noocee ah? Waa qof noocee ah?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxda Media, Garissa County Assembly. Magacayga waa Abubakar Xaaji Sugow, mudanaha laga soo doortay Waaberi Ward, Garissa Township Constituency. Abubakar Xaaji Sugow waa wiil reer Gaarisa, Gaarisa ku wax bartay, iskuulka Iftin Primary la yirahdo ku wax bartay, secondaryna ku wax bartay County High Secondary School oo sana Garissa Township ku yaalo. Kadib markuu ka qalin jabiyey County Highna, ku beeray ciidanka la yirahdo KDF. Muddo kadib kasii shaqeeyey, haddana kusii biiray military intelligence si loo yaqaano MI. Kasoo shaqeeyey dal iyo dibadda, si khaasatan South Sudan iyo magaalooyin kale fara badan, waddanyo fara badan soo maray. Kadib haddana kusoo laabtay, markuu jaamacadda soo qalin jabiyey, kusoo laabtay Garissa County 2015kii, ka noqday haddanana Abubakar waxaan ka noqday haddaan ahay aniga Abubakar waxaan ka noqday haddanana administrative urban development ayaan joogay qaybtan dabdamiska marka la bilaabay. Kadib waxaa Ilaahay fursad ii siiyey inay reer Waaberi ay cod igu siiyaan mudanahooda saddexaad oo loo soo doortay Waaberi. Marka Abubakar waa ninkaas.
Maasha Allah, mahadsanid mudane. Mudane, waxaad sheegtay in aad ciidamada waddanka usoo shaqaysay, kadib aada usoo shaqaysay qeybta executive county governmentka dowladda intaadan noqon MCA ga saddexaad Waaberi Ward. Howlihii aad horey usoo qabatay miyay usii qardeeyeen oo ay ku diyaariyeen howsha xilka hadda aad haysatid, oo sidee bay kaa caawiyeen xilkaaga inay kuu fududeeyaan shaqooyinkii aad horey usoo qabatay?
Waa mahadsanta mar labaad. Waad ogsoon tahay shaqooyinkan kasoo qabtay dowladda korey iyo dowladda waxaan sheegay waxay ahayn shaqooyin bulsho ku dhisan oo ku saleysan adeega loo adeegayo dadweynaha. Haddaa og tahay, ciidanku ma qabo qabiil, waddanka o dhan baa loo shaqeynaya. Markaan imaaday Garissa County aan kusoo beerana, waxaa noqday nin administrative ah oo jooga dan urban development, khaasatan qaybta nawaaxiga dabdamiska. Ogsoon tahay, dabdamiska iyagana waxaa waye dadweynaha ayaa administrative u ahay, dadweynaha ayaa camal ay la shaqeynayaan oo baahidooda marka ku dhacda, musiibada ku dhacdo, in loo gurmado. Marka waxaan u arkay fursooyinka markaan soo qabtay inay Waaberi waqtigaas u baahneed eedna inay gurmad ahaan in lagu qabto wax oo la mathalo, aqalka lagu mathalo, baahida markaa Waaberi taaganna inaan xallin karo si aan isku arkay ay ahayd. Runtii reer Waaberina markaan ka dhaadhiciyay arrintaasayto, xaaladda marka ay ku jirtay inaan ka samata bixin karo markaan isku arkana, way kalsoonidaas way igu siiyeen, codkana way igu soo siiyeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin haddaan dhaho mar labaad ayagana reer Waaberi.
Mudane, waxaad matashaa ward oo caqabado badan, macnaha dadka degaanka meesha degan ay challengesyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan, sida xagga biyo la-aanta. Waxaa ka jira oo kale meesha qashin qubka lagu shubo Gaaris ee u weyn wuxuu ku yaalaa wardkaaga. Shucaaca iyo muxuu ahay qiiqa iyo wasaqda ka imaaneysa meesha iyada qashin qubka, dhibaatooyinkaasi iyaga ee adiga gooniga ku ah, maxaad ka qabatay maadaama aad tahay xildhibaankii laga soo doortay meesha oo hore u qabatay? Maxaana hadda ood haysaa oo arrimahaasi ood ka qabatay ka haysaa?
Markaad aada doorasho u taagan tahay, waxaa la rabaa inay hadaf leedahay, ay ku dhisan tahay hadafkaana waxaa la yihahdo manifest. Qofka markuu manifest uu wato ama wuxuu ka qaban karo uu sheegayo, hadafku uu xafiiskiisu ku joogo uu garan karaa. Runtii markaan soo galay Waaberi, dhibaato fara badan baan kala kulmay, ay tahay sida biyaha, sida Ay tahay qashin qubka oo nidaamsaneen, suuqa xoolaha musquul la-aan ah, oo aan dhihi karo dadka markay kii xooli libooyo ka keeno iyo ka keeno daanyeere ama libooyo xoola ka keeno oo maanta xoolo looda keeno ama geel ka keeno, oo nin reer baadiye oo iska da-weyna oo daad garan kartaa xoolaha waxaa kaxeeyo oo gato waa un waalidiintayna si noo soo koriyeen aan garanayno. Waxay noqdeen inay musquul la-aan ay yihiin, public toilet inay laheen, musquulka dadweynaha ay laheen, ay qaarkood iskaga xaajo gudanayaan meesha xaradii dhexdeeda iskaga xaajo gutaan. Aan u arko in caafimaad darri ka dilaaci karto. Runtii waxyaalahaas waa waxyaalihii aan igu soo dhiirigeliyey inaan kusoo istaago. Way badan yihiin, sida khaasatan markaan soo galay Waaberi waxaa taagnaa curfew oo saarnaay. Magaaladan curfew ma saarneen, maadaama dil baa ka socday, saan sheegay mar hore iyo mar dambe. Khaasatan haddana markaan Waaberi aan soo galay, tacliinteeda way hooseysay, qeybta la yihahdo ECD da. Hal EC Waaberi iskuulaha ku yaalan ilaa shan primary way gaarayaan. Shanta primary markaan akhriyay reportka education ka imaaday, waxaan arkay inuu educationka iskuulka la yihahdo Bula College Primary inuu ECD bas uu ka fiican yahay. The entire iskuulaha ku yaalan Waaberina dhammaantoodana waxay ahaayeen iskuulahooda ECD inay baaba ahaayeen. Runtii waxay igu dhiirigeliyay marka inaan soo istaago waxyaalahaasa kamid ahaayeen. Waxaan caqabooyinkaasayto oga samata baxay oo Ilaahay ii fududeeyey oona magarata dowladda u garab istaagtay in biyaha Waaberi markaan imaanay ay ahaayeen 10% in laga cabay. Waa dareemi kartaa magaaladan deegaanka waxay u kala baxdaa afar ward: Township, Galbeed iyo Iftiin. Waaberi 10% biyaha bay cabaayeen. Macnihii waxaan ka wada halkaa markaan jilciyo, taangiga Ikhra ma shaqaynaynin, Nasiib Primary taangi kuma yaalin, laba taangi jaamacad ku yaalaan ma shaqaynahayo, taangiga kunaso ku yaalan ma shaqaynahayo. Marka sidee biyo loo cabi karaa? Su-aasha isweydiin laha waxaa way, reer Waaberi sidee biyo ku cabi karaan? Marka saas darteed Waaberi markaan soo galay 90% biyo la-aan baa jirtay. Markaan sii galo waxaa noqday, markaan soo galay, Ilaah noo fududay xilka aan soo galay, waxay noqotay inaan dirirka u koowaad iyo dadaalka u hore aan muujiyey. Dadaalka u hore aan muujiyey wuxuu ahaa inaan biyaha xoog aan saaro. Su-aalooyin aan ka keenay oo wasaaradda biyahan ku wareersanhayo nidaamka biya oo ay ugu talagaleen, qaybta ismaamulka oo MD-ga loo yirahdo, Gabasko loo yirahdo, oo iyadana dowladda hoose la shaqeynayso, iyadana waan ka xog wareystay. Markaan ogaaday baahida inay ay Waaberi ay weyn tahay biyaheeda, waxaan ka shaqeeyey sidii aan ugu soo celin lahay biyahooda hore oo zamaan heli jireen. Kow, waxaan ka dhisnay tangi Nasiib Primary School. Taangigaas iyo pipingkiisa waa iga dhamaaday. Hadda reer Nasiib, reer Bulasagaalay iyo suuqa xoola qayb kamid a inay biyo cabahayn aan aaminsanahay runtii. Waxaa kaloo dadaalo muujiyey taangigii Iqra oo asana muddo aan dhihi karo ilaa iyo 5 sano biyo laga cabin, inaan asana beebashka biyo saarayan, beebash waa beebka biyaha saari taangiga o dhan inaan bixiyo oo banaanka aan dhigo, taangiga dacto lagu suubiyo. Taangiga maanta uu shaqeynhaya, isana biyaha laga cabahaya runtii. Waxaa kaloo halkan sii wadanaya taangiga Kunasa ku yaalo, asagana dhibaato fara badan baan kula kulmay. Ilaahayna wuu ii fududeeyey. Maantaan kula hadlahayo biyihiisna way soo gabagabowhayeen, 80% waa la dhameeyey sida u xoog badan. Waxaa kale oo hadda ka dhammaaday asagana taangiga jaamacadda. Laba taangi oo jaamacad ku yaalaan hadda iga dhamaadeen asagana. Laba taangi jaamacadda muddo 8 sana ka hore ugu dambeysay biyo laga cabo. Waxaa ka cabaa reer Bula College, Bula Hodan, Baashaal, Bula Mzuri, Iska Deg, Bula Manyata iyo qeybo kamida ee deegaanka balaarkiisa degan waa biyo ay kawala cabaayeen. Marka 8 sano ka hore markuu taangigii uu iska hallaabay, waa la dayactir waayey, waa la hagaajin waayey. Markaan soo galay xoog xoog baan saaray. Waxaan aruuriyey petition la yidhahdo public petition, inay dowladda laga candacoodo, lasoo dacweeyo oo baarlamaanka la imaado, laga sheegto, maadaama dadkaas ay Gabaasko muddo dheer ku noqdeen, wasaaradda biyaha ku noqdeen oo xalka gaari waayeen. Baarlamaanka waa xalkii ugu dambeeyey oo tillaabada u dambeysay oo ay dadweynaha ay geysan karaan. Sidii way subiyeen reer Waaberi, anigana waan ogahay, raalli aan ka ahay. Waxaan iskugu imaanay baarlamaanka, way sheegteen baahidooda, waa la dhegeystay. Waxaa loo yeeray qoladii biyaha haysay gacanta Gaarisa, sidii MD-ga. MD-gana uu qirtay in Waaberi ay 8 sano taangigaas ay biyo ka cabin. Runtii baarlamaankana wuxuu ansixiyey iyo guddiga biyaha, gabadha mudanaha Aan aada u xishmeedeeyo gabadha walaashayda Amran ayaa gacanta ku haysay guddiga biyaha. Khayr Allaha siiyo gabadhaasayto, in badan baa wax ka qabatay biyaha Gaaris. Ma la arko, laakiin taasna mudaan gooni ay leedahay gabadhaasayto. Waxay go-aan ku gaareen guddiga biyaha markay aqalka keeneen in ay 30 beri gudahooda lagu mariyo. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, ugu dambeyn bishii 12aad ama bishii koowaad ugu dambeyn inay taangiga jaamacadda labada la hagaajin doono, dhulkii 8 sana biyo ka maqnaa inay biyo heli doonaan. Waxaa kaloo aan ka hadlay arrinta dumpsite-ka. Runtii Garis Waaberi waxyaala fara badan bay u haasaa, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay isbitaalka weyn Waaberi ku yaala, hadday tahay MTC Waaberi ku yaala, hadday tahay Teachers Training College Waaberi ku yaala, iyo iskuulla fara badan, suuqa xoolaha kuddi Waaberi ku yaala. Waxaa kasii daran qaybta wasaqda lagu aruuriyo Gaaris oo dhan. Wasaqdeeda anaka Waaberi noola keenaa. Runtii waxaa marka aan markaan la kulmay, markaan soo galay dumpsite-ka siduu u yaalo markaad aragto, maadaama horaan la fiirsaday inay meel dheer ay ahayd, hadda magaaladii dumpsite koraa ka martay. Wasaqdi qaybta wasaqda suuqu soo galay, dadweynihii a kor ka maray, waa la degay. Waxay noqotay markaa meel hadda degan, dad degan ay noqotay. Marka hadda qaybta dumpsite-ka wuu iska leecayan yahay, nidaam ma laha, dowladda gacanta kuma haso saan u arkahayo. Qashinkii meel kastaba looga soo tuuri, hal meel lagama tuurayo, meel geeso dhan looga soo tuuri. Waqtigii markii roobka uu dhaco iyo waqtiga dabeelahana waa garanaysaa, dabeelihii wixii qashinka o dhan bay qaadaysaa oo xaafadaha ay geynaysaa. Waqtigii roobabka ay dhacaana godashii intay buuxsamaan uu soo butaacay, sidii ceelka uu noqonaya. Marka haddana jidashii iyo wuxuu imaanaya xaafadii uu gelaya. Saa darteed waxaan sameeyey waagii markaan soo galay inaan governor kala xaajoodo, u sheego inuu xasuusan karo governorha waan u malayni, lacag 50 milyan soo geliyay inuu deerta u qabto. Waa 4 by 4 kilometer square waaye dhismuhu uu ku abiran yahay qashin qubka. 50 million soo geliyay inuu fencing ku subiyo. Last year waqtigii la rabay maysan noqon, ma la soo gelin. Sababtii loo soo gelin waaye oo loo implement garan waaye garan waaye, lakin budget ahaan waa marinay. Markii ay culeysku sii batay, dadweynihii Waaberi waxay imaadeen baarlamaanka, waxay u sheegteen cabashadooda. Waxay soo gaarsiiyeen laba guddi, guddiga environmentka oo iyo waxay soo gaarsiiyeen guddiga la yiraahdo Lands and Urban Developmentka, qaybta dhulka iyo horumarinta magaalada iyo ay umaadeen. Waayna u sheegteen dhibka uu ku hayo qashin qubka, maadaama ay xaafadda uu soo dhexgalay. Aniga iyo guddiyaashaas, laba guddi, waan israacnay, waxaan tagnay qaybta qashin qubkaan tagnay. Arrintaasaytuna way arkeen, indhahooda ay ku arkeen, dadweynihina cabashadooda way dhegeysteen. Reportkana waan ka diyaarinay, mar dhowna aqalka waa la marin doonaa. Laakiin arrintaas waxaan ka codsanaya mar labaada governorha, siduu beri hore budgetka 50 million soo geliyay, inuu supplementary uu soo hore soo socdo inuu soo geliyo, dadweynaha reer Waaberina qashinkaasayto wax ka qabto. Aad iyo aad waa codsigeyga.
Mudane, su-aashii xigtay aan rabo inaan ku weydiiyo ayaad ira taabatay. Waxaad fursad siisay dadka degan wardkaaga fursaddii u horreysay ay keenaan cabashadoodu, ay keenaan guddiga biyaha ee water committee-ga, ay micnaha hogaamiye u tahay mudane Maryam ee loo yaqaano Amran. Kadib taa waxay dhalisay guddigii isaga ahaa inay u yeerto, ay casumto madaxda GAWASCO iyo wasiirka biyaha ayaa waxay la horkeenay golaha shacabka baarlamaanka Garissa County Assembly ayay looga yeeray. Waxay bixiyeen ballanqaadiyo oo xagga biyo la-aanta ka jirta Waaberi ward. Marka dadka degan wardkaaga ee Waaberi degan rajo intee dhan bay ka qabi karaan arrimahan, dadaalkan aada samayseen? Ilaa iyo goormaaba aad is leedahay laga biyo cabi karaa dadaaladan hadda la wado?
Reer Waaberi markay taangiga jaamacadda ay 8 sano ay ku oomeen, oo aniga xitaa ku jira aan ku oomnay, waxay go-aansadeen inay arrinta baarlamaanka ay geeyaan. Waxayna noqdeen reer Waaberi dadkii ugu horreeyey oo public petition ka keeno biyaha. Taasna waa mudnaan gooniye. Ayakoo ma garatay iskaashanayo buulooyinkaas dhammaantooda ayaa kasoo saxiixay inay meja ay ku ooman yihiin, taangiga jaamacadda ku ooman yihiin. Petitionka wuxuu qaadanaya marxalooyin. Markii ay lasoo qiimeeyo oo shuruudooyinka petitionka uu soo qaato, uu soo bogo, waxaa la keenayaa baarlamaanka.
Baarlamaankana speakerka wuxuu ku u dhiiwayaa sharcigaasayto inuu baahidaas oo dadweyne ka imaaday. Speakerka wuxuu u dhiiwaya guddiga biyaha. Guddiga biyahana waa loo dhiibay, way dhegeysteen. Waxay u yeerteen dadweynaha arrintan keenay inay saxsan yihiin iyo inay magarata inay dhegeystaan. Kadibna way dhegeysteen, waxaana loo yeeray MD-ga biyaha loo yeeray. Arrintiina waa laga dhegeystay, baahida dadweynahuna ku raacay inay dhabtahona uu sheegay. Marxaladda marka xaggaa martay, reportka ay soo qoreen guddiga biyaha oo aqalka keeneena waa la ansixiyey. Taas markaa wuu hirgelay. 60 beri ayay gacanta ay loo qabanaya dowladda inay ay hirgeliso howlihii ay ballan qaadeen. Waqtigaasna wuxuu ku abiran yahay bisha 12aad mise bisha koowaad dabeeqadeeda ku abiran yahay, saan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Mudane, su-aal baarlamaanka aad keentay oo aad weydiisay guddoomiyaha guddiga ee arrimaha dhulka, qorsheynta iyo guryeynta iyo horumarinta magaalooyinka, urban development. Su-aasha iyadu waxay taabanaysay dhulka uu ku yaalo suuqa xoolaha ee Sokongombe ee public landka ee uu ku fadhiyo suuqa xoolaha ee wardkaada ku yaala. Waxaad arrintaa iyadaa ee aad ka cabanaysay dhismo ka socdo suuqa dhexdiisa oo dad shacab ay leeyihiin ka dhex dhiseen. Waxaad rabtay oo kaleba inaad ogaato xaaladda dukaamada iyo stallska ay dhistay gabadha women repti hore ay dhistay, inay kirihii dowladdu u xarooto, shacab inuu qaato, waxyaaba su-aalooyin arrimaha khuseeyo ayaad baarlamaankii weydiisay. Marka adigoo sharaxayo arrintan iyadu ah, wax inooga taaban kartaa su-aashaasi?
Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka su-aalo fara badan baa ii yaaleen oo ana wareysanayo wasaaradooyinka inay turxaan bixin iga bixiyaan meelaha baahida ay dadweynaha taallo. Waxaa kamid ahay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha markaad fiiriso suuqa qaabka uu dhisan yahay waa qaab lisdhex degan yahay qaybta xoolaha iyo dadweynaha ku ganacsanahayo. Marka waxaan kala ogaan rabay maxay dowladda ay ka qaadataa wixii canshuurta ma ogiya, maxaa dowladda guri leedahay, maxaa uu dhisan yahay. Waxaa iga horreeyay, kheyr Allaha siiso, mudanaha iga horreeyay, mudanaha gabadha walaashii Canab Suubow, former women rep Canab Suubow. Gabadhaas kheyr Allaha siiyo. Waaberi mar baa suuqa xoola markuu gubtay ayaa u dhistay guryo fara badan, tiradiisana ilaa iyo lii sheegay ilaa iyo 60 gaarayo. Guryahaas markay bogtaan, Garissa County ay gacanta u gelisay inay magaratay ay sii wadaan amase ay dakhliga revenue ay laga aruuriyo oo dadweynaha loogu qabto wax. Marka guryihii markii la bixinay aniga ma soo gelin oo iga horreeyey, laakiin waqtigaan soo galnay oo weli nala dhaarin ee guryihi la bixiyey, buuq fara badan baa ka jiray, sida hadda suuqa Orixi oo kale isku haasto ayaa ka jiray. Sababtaas ay u keentay marka inaan aniga aan wareysto wasaaradda ee aan dhaho: war buuqa inta ka jira suuqa xoolaha oo dadka shacabka qaylinhayo, sida Orixi uu qaylinhayo kale, maadaama meesha aan iga soo doortay, bal sidii guryihii loo qeybiyey inaan ogaado. Marka saa darteed markaan su-aasha aan weydiiyey, guryihii waa lii sheegay suuqa xoolaha sidii loo bixiyey ilaa hadda aan ma garanayo. Waa maadaama iga horreeyey intii weli lai dhaareen xafiiskaan soo gelin ayuu wixii dhacay buuqi ma aniga iyadoo buuq sidaad Orixi suuqiisa uu buuqahayo ba anigana kusoo gaaray iyadoo buuqaasayto. Markii dadka ii sheegteen haddii oo aan soo galay nin cusub aan ahayna, waan wareystay. Waxaan weydiiyey suuqaas see loo bixi, yaa la sii, dadkii la siiyey magacahooda iyo kibaandhahooda ama telefoonahooda, nambarkooda aan helno. Saa darteed haddii cadaalad darre dhacday inaan caawin karno oo mase aan talo ku darsan karno, maadaama aniga xagga ka imaada, stakeholder aan ka ahay oo qeyb su-aal aan ka leeyahay, bal dadkii guryihii inay raalli ka yihiin si loo bixiyey inaan kala ogaado. Labo, dhulka suuqa xoola uu ku fadhiyo, waxaa xan weyn taalla suuqa xoolaha dhulka ku fadhiyo in dhulkaasayto dowladda ay gacanta badi ugu jirin, ama liisa lagu qaato mise farsamo hoose inta lagu qaato, nin shaksi ee dhulkii dowladda intuu guri ka dhiso lacag ha ka qaato, dowladdina canshuurta ma soo gaarhayso. Waxyaala fara badan baa ka jira suuqa xoolaha. Taasna waxaan ku eedeynayaa wasaaradda dhulka inay ay gaabisay, ilaan wixii suuqa maanta waxaa gacanta ku haya waa Garissa County.
National government kuma haso. Nin dowladda ka shaqeynaya, dowladda sarena suuqa xoolaha gacan ma soo gelin karo. Hadduu soo geliyo, inuu kaalmo u keeno waa geesi oo kordhiyo, laakiin maamul waxa ahaan marka la yihahdo, waxaa iska leh municipality oona hoos imaaneyso wasaaradda landska hoos tegayo iyo urban developmentka. Marka taasna suuqa xoola in laga gaabiyey aan aaminsanahay. Dhulkaasayto sida uu degan yahay iyo tartiib nidaamka uu degan yahay guryaha iyo dadweynaha iyo dhulkaasayto ma mid hufan ma aha runtii, oona u baahan in dib dambe loo fiiriyo. Wasaaraddan waxaan ka codsanaya arrintaasayto inay mar labaad ku noqoto, dhulkaasaytona ay si fiican u kala habeyso, waxay guryaha dowlad iska leeyahay ay soo saarto, waxa shicib iska leeyahay ka saarto, waxa dowlad iska leeyahayna dhaqaalaha revenuegiisa si fiican looga qaado, maamulkaasaytana ay suuqa gacanta ay ku dhigto ayaa codsiga ah.
Mahadsanid, mudane. Waxaad guddoomiye u tahay guddiga baarlamaaniga ee implementation committee-ga loo yaqaana ee hirgelinta qorshooyinka dowladda. Muxuu yahay shaqada uu qabto guddigaaga? What is the role of your committee?
Aniga waxaan chairman u ahay ama guddoominaya implementation committee. Committee loo yiraahdo waa guddiga waxaa waye fuliso waxyaalaha baarlamaanka uu ansixiyo, hadday tahay motionka oo dadka ku saabsan, hadday tahay reportka ay guddiyaha soo qoreen, hadday tahay sharci cusub oo la mariyo in loo hirgeliyo ay dowladda hirgeliso, aniga ayaa dabagelaya. Runtii waxyaala fara badan oo la mariyay waa jira baarlamaanka, waana ku mahadsan yihiin mudanayaasha isla shaqeyno. Danta guud Gaarisa waa midda noo soo doortay, aad iyo aad ay uga shaqeeyeen arrintaasayto, waana ku faraxsanahay. Collegeyaha loo yaqaano TVETs oo dowladda iska leedahay oo countiga gacanta ku hayso, markaan soo gelaynay aad bay iskaga hooseeyeen. Waxaan u yeeranay wasaaradda tacliinta, Mheshimiwa Cebla Minhaaj, iyadoo inay turxaan naga siiso. Reportkina waan ka keenay, waa ansixinay. Runtii isbeddel fara badan hadda ay ku suubisay, waana ku mahadsan tahay. Taasna way hirgeshay. Waxaa kale aan ka ogaanay oo jirtay ayadna inaan qabsanay wasaaradda county affairs loo yaqaano, countiga xaalkiisa gacanta gabadha ku hayso, county affairs loo yihahdo. County affairsna ayadna waxaan ka weydiisanay oon report aan ka marinay sidii subcountiyaha u shaqeyn lahay. Operation reportka keentay waxaa la mariyey, aqal laga mariyey operation of subcounties offices, any subcountiyaha xafiisahooda ay shaqeeyaan sidii national governmentka u shaqeynayaan, yani qaybta biyaha inay officer uu ka joogo, revenue uu ka joogo, lands uu ka joogo, sidii national government oo kale ay ana u joogaan subcountiyaha. Marka taasna reportkaas waan marinay, waan dabagalnay, xitaa waxaan ku sababnay inay aqalka ay imaato. Runtii taasna waa midda ay ka jawaabtay. Still ilaa haddana waan daba soconnaa, insha Allahu tacala waana hirgal doontaa. Waxaa kale aan guddigan aniga chairman ka ahay aan u yeeray oo weliba summon gareeyey. Summon waxaa la yihahdaa aan ku qasbay inuu imaado baarlamaanka uu soo hor fadhiisto former county secretary ee Nairobi, isagoon ku haasano waqtigii takhaatiirta ay mudaaharaad aadeen Garissa County, in dadka reer Garis waqtigaas culeys ka haayo in ay isbitaalaha la xirin, in takhaatiirta waxay u baahan yihiin la mariyo, wixii lagu heshiiyey heshiiskaasaytona Garissa County ay fuliso. Runtii tiina way dhacday, takhaatiir shaqada ay ku noqdeen, wixii ay codsiga markaa yeelana oo ay heshiiska isku khilaafsanayna waan isku keennay, wayna heshiiyeen, haddana way hirgelay. Saas darteed guddiga marka anigan chairmanka implementation committee waxyaalahaas noocaas ay qabteen, waana shaqaynayaan. Mudanayaashana waxay alla waxay aqalka ay soo mariyaan, insha Allahu tacaala sidii aan u dabagalnay waan loo dabageli doonaa insha Allahu tacala, waana ka shaqaysiin doonaa.
Mudane, waa su-aal fudud su-aashani, sida haddii loo fiirin waa adag tahay. Baarlamaanka gud golaha assemblyga Garis xilkiisu sida la rabay inuu guto miyuu gutaa, miyuu haystaa shaqadii, muu haya?
Baarlamaanka Garissa County Assembly ha shaqadiisa u haystaa runtii. Duruufooyin way jiraan meel kastaba, meel kastaba dee perfect lama ahanayo ama 100% lama ahanayo, laakiin waxaan aaminsanayay mudanayaasha hadda lasoo doortay 100% waa mudanayaal dadaalayaan. Nin la arkona wuxuu u hadlayaa dadkiisa, nin la arko mudane kastaba laga soo doortay wardkiisa dantiisu ayuu aad uga shaqeeyaa. Markaan isku imaano waan isweydiinaa, Maxaa naga nusqaansan? Maxaan kordhin karnaa? Halkeen u soconnaa? Dadkii na sugahayo maxaan ku wajihi karnaa? Runtii nin kastaaba oo mudan laga soo doortay Gaarisa waajibkiisa inuu gudanhayo 100% waan aaminsanahay.
Mudane, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo kale waxay tahay, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga ee fulinta qorshooyinka dowladda mise golaha baarlamaanka kasoo baxa, go'aamada kasoo baxa, mudanaha laga soo doortay Xuluqo, Mudane Cadow Cumar, ayaa wuxuu keenay motion baarlamaanka Garissa County Assembly ee ah uu ku ka codsanaya wakaaladda caafimaadka iyo guddiga shaqaaleynta Garissa County Public Service Board in ay bixiso corrigendum oo loo yaqaano ay bedesho xayeysiintii ay sameysay ee ahaa shaqaalaha caafimaadka Garis ay xayeysiiyeen baarlamaanka. Go'aamada resolution ka soo baxay baarlamaanka ayaa wuxuu ahaa in xayeysiintaasi laga dhigo mid facility based ah oo ah ku salaysan baahida ka jirta isbitaalada. Marka maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga ee fulinta aad tahay, go'aankii baarlamaankii golihii baarlamaanka Garissa County ka soo baxayna uu ahaa in xayeysiintaasi ay noqoto mid ku salaysan baahida ka jirta isbitaalada, maxaad ka leedahay arrinta iyada?
Midda koowaad, I mean, hadalkayga waxaan oga baxayaa arrintan Mheshimiwa Cadow uu keenay ay tahay habkii shaqada loo qoray ECD da iyo takhaatiirtaba inay hab saxsan ay ahayn. Aniga waan ku raacsanahay sida loo soo dhejiyey oo loo sheegay in la diiwaangelinayo ama la qori rabo shaqaalahaas county laga qori rabo inay sax sax ahayn loo soo dhigay aan arkayna. Sababtoo ah hadda aqalka wuxuu mariyey reportka, I mean motionka wuxuu keenay Mheshimiwa Cadow uu keenay, uu leeyahay in hab nidaamsan ama baahida ay xarumaha looga baahan yahay shaqaalaha in lasoo sheego. Waxaa ka mid ah camal haddii dispensary Haluuqa uu ku yaalo uu rabo laba nurse amase uu rabo hal takhtar uu rabo, waa in lagu soo qoro Haluuqo dispensary waxaan oga baahannahay hal takhtar ah, waxaan oga baahannahay hal nurse ah. Waa in lasoo shaaciyo. Haddii waa beri isbitaalaheeda ay nusqaan uu ka jiro, ay dhahaan takhaatiirta waa beri joogaan, qaybtan takhtarka CEO aan u baahannahay, waa inay kusoo qoran waa beri CEO aan oga baahannahay. Ree waa beri ay soo arji ay keensadaan, ree Haluuqo hadday yihiin amase wixii Gaaris u baahan inuu xag u aado oo kasoo shaqeeyo in loo advertise gareeyo. Habkaas hab ka fiican ma lahan. Haddii ECD oo kale ay imaatay, ECD yaha waa wardyaha dhan 30 wardka way ku yaalaan, in ward kastaaba iyo xarun kastaba tacliin ee baahideeda in lasoo sheego oo laga soo dejiyo oo la dhaho soo apply garee ama soo codsada la yirahdo ay ficnaan lahayd. Laakiin waxaan laisku raray oo isku rarankay oo la yareeyahay 200 oo ECD loo baahan yahay, 200 waxaa loo baahan yahay takhaatiir ama 100 takhaatiir loo baahan yahay, waxaan u aragnaa arrin shaqayn doonin inay tahay. Marka aqalka hadda wuxuu mariyey in lagu noqdo advertisementkaasito. Anigana haddaan ahay guddiga chairmanka, haddaan ahay chairmanka guddiga fulinta Garissa County Assembly, arrinta aqalkaas uu mariyey ambaa soconi, aqalkaas wuxuu mariyo ambaa soconi. Hadduu socon waayo arrintaas gabadhaa soo dhejisay CEO Public Service Board, anigana waan u yeeraynaa, tallaabana ka qaadaynaa. Wuxuu aqalkaas mariyo waa lagu qasban yahay, governorha ku qasban, countyga ku qasban, departmentka Public Service Board. Intii aan uga geynayn reportkaas baan sugayna, markii loo motionka loo geynayaan sugayna. Marka motionka loo geeyo, waxaan u baahannahay inay fuliso 60 beri gudaheeda markii aqalkaasayta uu mariyey in lagu celiyo advertisement. Marka waana ku qasban tahay inay bedesho, waana sugayna inay bedesho, inay howlgelinaya interview ugu yeeraynina waan ogsoonnahay insha Allahu tacaala. Saasaa ogsoonahay reer Gaaris.
Mudane, fikradaadii u dambeysay eed rabta inaad la wadaagto, final thoughts, maadaama gabagabadii interviewgan soo gaarnay, what are your final thoughts?
Hadalkayga waxaan oga baxayaa, aan rabo inaan ka codsado reer Gaaris meel kasta waa joogtiin. Horta waxaan iga codsanaya inay kalsoonina siisiin, nagu iimaan qabtiin. Idinkaa daraad sanduuqa noo sanadkan doorasho dhicisay kalsoonina siiseen oo sanduuqa noo istaagteen. Wixii alla wixii baahida wardka uu quseeyo, mathalaadka mudanaha ku mathalayo, si hoose ugu sheeg amase aqalka baarlamaanka imaw. Waxaan aaminsanahay inuu wax uu kula qaban karo inuu kula qaban karo inta karankiisa. Taas waa qodob. Labo, waxaa jirta marka anaga shaqada baarlamaanka marka hayno waa saddex shay u baxsataa.
Waa inaan dadka mathalno, waa inaan dowladda la xisaabtano, waa inaan xeer aan dejino. Marka aan dadka aan markaan countiga la xisaabtamayno oo wasaaraddan ku dhegannahay, mise governor wax ka sheegayno, mise nidaam dowladeed aan wadno, micnaha ma aha inaan dowladda la dirirhayno, ma aha, waan la xisaabtamahayna. Waa waxa dad weynaha ay noo soo dhiibeen, ay xafiiska anoo u fadhino, inaan dowladda la xisaabtano. Muxuu biyo keeni layahay? Muxuu wadooyin dhis leeyahay? Maxay isbitaalada daawo layihiin? Waa nidaamka aan kula xisaabtamahayno governor. Waxaan la dirirayna ma laha, wala shaqayn fiican baa naga dhexeysaa oo dadweynaha dartiisa aan u khidmayno, aan iskugu imaanay isagii anagaba haddaan nahay MCS ka. Waxaa kale ayaan rabay inaan aan fahansiiyo dadweynaha, haddii aad aragto inaad dowladda sida aad rabta kuu khidmayn ladahay, waa inaad noo sheegto, so that inaad noo sheegto, aan anagana, ma garata, aan kugu hadalno oo u sheegno warka aan gaarsiino. Taasna waa codsiga ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursadda mar labaad. Haddaan nahay reer Waaberi, markaan soo galay dhibaato fara badan baa ka jirtay oo amni darri ah. Runtii maanta nabad waa laga gaaray. Soomaalida waxay dhahdeen nabada naas nuuga ay tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay reer Waaberi isbeddelka ay muujiyeen. Dilal fara badan baa jireen, hadda walaal baa la noqday. Inaan gacmo isqabsano, umulo isxambaarataa, inaan isxambaarsano. Alxamdulilah, maanta ciidan baa noo degan oo xaro booliis baa noo degan oo ku yaala Waaberi. Colkiina Ilahi waa naga qaaday, dadkii waa walaal. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay la midoobo, lasla degnaado, walaalka oo jiiraankaada kule inaad xawaasho cusbad kala qaadatiin, biyaha kala qaadatiin. Taas amba anagana magaalada Gaaris nagu deeqeysaa. Meel kastaba oo joogtiin waxaan leeyahay reer Gaarisa, Ilaahay ni barakeeyo, awaaraan Ilahay naga bixiyo, Ilaahay roob iyo amni hana siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Artlist.io.